Markaa waxa weeyaan heestaa raaligelin ka bixi walaal. Bisabab waxa weeyaan inaad raaligelin bixiso ceeb maaha.
Habboon Nuura waxaa lagu bartilmaameedsaday hees nin cunsuriya oo reer Hargeysa ah oo Abwaandaaha la yidhaahdaa, iyada iyo koox kale.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Yaani, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yaani. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa isa soo taraya sidoo kaleetana warar ay kasoo baxayaan in dhaliil culus loo jeedinayo abwaanka lagu magacaabo Daaha Gaas oo kamid a abwaaniinta Somaliland kuwooda ugu waaweyn. Sidoo kaleetana waxa uu sameeyey heestii aadka u qabsatay baraha bulshada marsii horeysay markii Somaliland ay u dabaaldegaysay 18-ka May. Heestaasi oo ilaa iyo hadda fanaaniin badan loo aaneynayo in ay ku xadgudbeen fanka iyo guud ahaanba qarannimada Soomaaliya kadib markii ay Etoobiya ay la barbardhigeen. Heestaasi dhammaantood wada taqaanaan oo uma baahnidin inaad idin sharaxo, dib idinkugu celiyo, laakiin abwaanka sameeyey Dahagaas ayaa lagu magacaabaa. Fanaaniintii arrimahaasi loo dhaliilayay showgeeda loo kansalay, Haboon Nuura ayaa kamid ahayd ee Muqdisho timid, dibna loogu celiyey magaalada Hargeysa. Abwaankaas ayaa dadka reer Somaliland qaarkood waxay ku tilmaameen inuu yahay nin cunsuri ah, soo iska horkeenaya dadka Soomaaliyeed, islamarkaana mar walba uu sameynayo wax walba oo markaas niyadiisa kusoo dhaco. Sidoo kaletana uu diidan yahay bulshada Soomaaliyeed inay isdhexgalaan oo isdhex maraan. Uu yahay nin aada iyo aad aan looga jeclin xataa deegaanada Somaliland, sida markaas ay sheegayin dadka isaga xilligaasi dhaliilaya. Waayahay, abwaanka ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in sida uu dhaqsiyaha badan uu raaligelin bixiyo, sidoo kaletana uu sameeyo hees uu ku raaligelinayo shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay inuu caqabad ku noqday dhalinyaro badan oo fankooda hadhaqaadaysay, doonaya inay marba deegaan ay tagaan ay kasoo heesaan, laakiin heestaasi uu isaga curiyey uu u dhiibay fanaaniintaasi da'da yar in maanta aysan meelna uga dhaqaaqi karin Somaliland oo ay ku kooban yihiin oo keliya Somalilantaasi. Waayahay, sidoo kale waxaa jira fanaan lagu magacaabo Mustaf Kente oo aad u wada taqaanaan, de heese badan oo jecela qaaday, heese badan ayuu qaaday oo jecel ah, laakiin waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii xilligaasi qaadaysay heestaasi, bandhigaasina goobjooga ka ahayd. Laakiin bartiisa Snapka ayuu saacadii u dambeeyey kusoo qoray uu leeyahay: "Waxaan ka raaligelinayaa cid kasta oo heestaasi dhibsatay oo aniga qeybta aan ka ah aan ku jiray inaan raaligelin siiyo, si gaara shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waa dadkaygii. Qofka biniaadankana qalad waa uu ka dhacaa, qaladkii iga dhacayna halkaas ayaa dabcan raaligelintiisii aan kusoo gudbinayaa." Ninka ragga ah haddii uu qaladkiisa qirto, uu dhaho raali ahaada, meel looga laabto marnaba ma jirto. Bili-aadan daciifa anagu nahay. Ilaah subxaana watacaala qalad aan ka galnay ama dembi aan galno naga cafiya. Insaan dembi uu insaan kale ka galayna ma cafin weynaayo. Marka halkaas ayuu Mustaf isaguna raaligelintaasi kusoo bixiyey. Reer Somaliland ayaa dadkooda, waxgaradkooda iyo dumarkooda la yaqaana ayaa iyaguna muuqaalo soo duubay saacadii u dambeeyay uu dhahay: "Raaligelin bixi abwaane, marada way kaa dhacday, dhalinyaradiina caqabad ayaa ku noqotay." Kolley ma raaligelin doonaan oo hees ma soo saari doonaan ay ku raaligelinayaan shacabka Soomaaliya, si gaara shacabka Garow iyo Muqdisho, maadaama Garowna iyaduna ay ku jirto layiri Garow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar something, iyaguna qayb ayay ka ahaayeen. Mar waxaan isla fiirinaynaa muuqaaladii u dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira.
Dhammaan nabaday, Abwaan Daahagaas, si weyn baan kuu salaamay. Heestii cadhada xooggani ka dhalatay ee shanta Soomaaliyeed heesaha kulkulul kaga soo jawaabeen waxaa ku jirtay "Waxaa iga xiga Axmaar". Haddii cid ay Axmaar wax isu noqonayaan, Soomaalida dowlad dagaanka Soomaalida ayay wax isu noqon lahayn. Sababta isku diin iyo isku dhaqantoona maba ahaba, iyaga laftooda ka xanaaqo hees ku soo jawaabay. Markaa waxa weeyaan heestaa raaligelin ka bixi walaal. Bisabab waxa weeyaan inaad raaligelin bixiso ceeb maaha. Waxaa layidhi walaalkaa haddii ay candhuuftaadu gaadho, gacantaadu ha gaadho, ha ka masaxdo. Waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysa isma hayn, Muqdisho iyo Burco isma hayn. Soomaali siyaasad bay isku haysataaye, dee magaalooyin iskuma ahayn. Magaaladan Hargeysa mar walba haddii la xumeeyo heedhe oo hadal lala dhaco cay ah, dee adiga laftarkaaga ka xumaanaya, annagaa ka xumaanayno ku dhex nool, soo maaha? Waayo Hargeysa dee waxba may galabsan. Nin baa yidhi Burco way hubaysantoo naftayda kuma aaminayo, Burcoo dhan baaba dudaysa. Maxaad u malaynaysaa gobolkii Banaadir ee dhammaa oo la yidhi maxaan ku dhaha waxa iga xigay Axmar? Runtii gaf weyn oo dadkaa ku dhacay bay ahayd. Midda kale, Soomaalinimadu inay ku damaqday ahayd.
Jiidhnimadu inay ku damaqday ahayd. Waxa weeyaan 34 sano ayaa magaalada Muqdisho aanay geerida dadka la qabin iyo qaraxa iyo dhimashada. Soo maad garanay? Wax kasta ha laysku hayo, ma garatay? Qarax baa u dheer, geeri baa u dheer, dhimashaa u dheer. Intaa waxa u dheeraa inta Xabashi iyo Axmaar iyo Oromaysu kaxaysatay Xamar saa u fiifantire. Intii Ilaahay ka badbaadiyey baa ka nool. Marka ereygaasi erey gafluu ahaa, raaligelin ka bixi. Bisabab tiimkii qaaday baa maanta dunidii shanta Soomaaliyeed oo dhan ka shaabadaysan. Abwaankaygiiow, heesamee, tiimkii u dhiib. Waxaad tidhaahdaan idinku Hargeysa joogan, cidina idin qasbin, walaalkiin raaligeliya. Waxaad tidhaahdaan naga raalli ahaada, gafdhacay bay ahayd. War Khaalid binu Waliid iyo Abu Sufyaan iyaa markii ay rasuulka u yimaadeen ay soo islaameen cudurdaar sheegtay. Macdalla waa adiga oo maxaan kure bini'aadan caadiya aynu nahay. Sharaf bay kuu tahay qof kastoo gafa, kulli bini'aadan khadda. Haddaad qaldanto waa inaad raalligelin bixiso, ceeb maaha. Waxa weeyaan heestiriya adiyo tiimkaaga oo wada socda magaalada Muqdisho ka dega, raalli naga ahaada dhe, waanu gafnay. Waayo shalay nin gaalaaba soo islaamay oo dembigiisii la dhaafay, waaba adig oo bini'aadan caadiya. Soo maad garan? Waxa weeyaan tiimka Muqdisho, idinka laftiinnu, annagu magaalo caasimadoo dadka laga sheegta maanaan arag, idinka laftarkiinnu heestii lagu walaaloobi lahaa soo diyaariya. Cunfi iyo xumaan dambe halkaa lagu reeba. Midda kale, adigan kula hadlaya Haboonuuray, shalay si wanaagsan baad yeeshay markii mikrofoonka lagula hoos cararay, lagu yidhi shoygii lagaa joojiyey ka war ee tira aanu kama hadlayo. Ha ka hadlin. Xamar waad ka soo baxday, eeriboorkaad kaga soo baxday. Waxa laguu cunayeyna gacal cun bay ahayd iyo ehel cune oo Xabashay hadduu kelmaddaa ku yidhahdo dee kamay xanaaqayna la soco. Adiga ehelnimaa laguu cunayo, laguu canaananayay, bartaa kaga ilow. Midda kale, imisaan suugaanta ka soo hadlayoon lahaa waar ereyga afkiina ka baxaya ilaaliya. Anugu iminka siyaasad baan ka doodaa. Soomaali oo dhan maalinba qaar baanu colowna, qaarna waanu heshiina. Waayo shalay qoladii aan karbaashay berri waxay ku farxaan baan ku hadlaa, markaasaan saaxiibna. Haddana berri waxay ka xanaaqaan baan ku hadlaa. Siyaasad baan anagu ka doodayna, laakiin fanaanku waa inaanu waayay shanta Soomaaliyeedde. Fanaankii dowladdu waday ee dowladdu dhoofaysay maaha. Shalay eeriboor kaa timide, ma dowlad baa kaa hor timi? Shacab baa kaa hor yimid oo waxaad u eedowday waa Somaliland baad u eedowday. Dowlad Somaliland la yidhaahdo ayaad u eedowday. Miyaad aragtay wax xukuumadda ka socda kusoo qaabilo kuu yimi? Waxa weeyaan fankaagu cagaha dhulka hadhiga baan ku idhi, oo hees kasta in laydiin dhiibo maha fanaaniine. Heesta waddanka lagu ammaanayo eed ku gar sheeganaysaan qaada, laakiin taxamar iyo lagu aflagaadaynaya ummadaha kale iska diidaana idin idhe. Soomaaloo dhan ka Xamar jooga iska diid heesta Hargeysa lagu caayayo. Taa la soco. Inanka fanaanka Nairobi jooga iska diid heesta Hargeysa ama Xamar ama meel kale lagu caayayo. Fanaanow noqo mid ummadda Soomaaliyeed u siman tahay oo meel walba ka degi kara oo meel walba tegi kara. Soo maad garan? Habboon Nuuray, kelmadaasi waa kelmadii naga hoostay. Adiyo tiimkiiba raalligelin bixiya. Nabaday. Abwaan daagaasaan ku noqday mar kale. Abwaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeedba heesa u samayn karaad no mid maaragtayay cidi afkooda cid caraysani afkeeda adeegsan karta inaad noqoto runtii muhiim may hayn. Waasay dhacday. Walaalahaa raalligelinsi, iyaguna raalligelin ha soo bixiyo. Xamareey, iga saara inaadeer cudurkan calooshiina degay. Inaadeer waxaabad noqoteen Somalilanti waanala dilayey, waanala dilayay haysaye bogsada meesha ka saara. Waana dad soobayoo salaadaya, haddana waa bukaan, naga tago.
Ka dambaysa. Midda kale, Habboon Nuura waxaa lagu bartilmaameedsaday hees nin cunsuriya oo reer Hargeysa ah oo Abwaandaaha la yidhaahdaa iyada iyo koox kale u dhiibay oo wada beesha dhexa ama beesha Isaaqa. Iyada keligeed baa ku jirta ree Awdal, heestaasoo lahayd "Soomaali Xabashi baa iga xigta". Dembi weeye heestaasi. Heestaasi waa hees dembiya. Somalilandna inay raaligelin ka bixiso weeye, waayo Somaliland waa Soomaali. Sideebay odhan kartaa waxa iga xiga Soomaali Xabashi? Waa impossible. Markaa waxaan leenahay Habboon Nuura markii hore ayay qaldantay,